Waan ugu hambalyeynayaa ugu horeyn khubaradii iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ka soo shaqeeyey qabyo qoraalkan siyaasadda deegaanka, muhiimadda deegaanku leedahay iyo waqtiyadan dambe isbeddelka cimilada adduunka iyo deegaankii oo la xaalufinayaa saameynta ay ku leeyihiin nolosha bini'aadmiga iyo xoolaha, xayawaanka kale oo xooluhu ka mid yihiin, ama bad ha ku jiraan ama berri ha joogaane. Khubradii ugu horreysayna waa ka hadashay, waanad ka doodi doontaan la tashiyadii laga soo sameeyey maamul goboleedada iyo inaad la tashiyadaasi wadaan oo gobolka Banaadir iyo labada gobol maamul goboleedada kale hadhay u dhowdana aada la fadhiisataan, dadka waraysataan. Waa shaqo muhiim ah. Deegaanku muhiimad maynoo leeyahay, taa muran ka taagan ma jirto in nolosha adduunku maanta ay saameyn weyn ku yeelatay cimiladii adduunku oo isbedelaysa, dikhowga hawadeenna ku socda iyo deegaankiioo xaalufinta dhirta, duurjoogtiioo dabar go'aysa. Soomaaliya markaa waxay ka mid tahay waddamada aad saameynta ugu weyn ay ku yeelatay isbeddelka cimilada adduunka iyo abaaraha soo noqnoqda iyo daadadka fatahaya iyo deegaankii oo aynu xaalufinayno. Waxaan is leeyahay ilaa 77-kii oo ah wakhtigii dagaaladu ay Itoobiya iyo Soomaaliya dhex mareen, dagaaladaasi waxay keeneen in ay xaalufin, inay duurjoogtii dabar go'do marka hore. Laga bilaabo xilliyada waa soo socdeen duurjoogta dabargo'eeda iyo xaalufinta deegaanka. 30kii sannadood, 91-kii iyo intii ka dambeysay, waayo deegaanka waa la maamulaa, abaaraha waa la maamulaa, daadadka fatahaya iyo webiyada fatahaya waa la maamulaa. Markaa burburkii dowladnimadu markay meeshii ka baxday waxaa keentay deegaankii cid dar yeeshay inuu waayo. Bacaha iyo waxyaabaha lasoo dhoofinaya deegaanka lagu sii daynayo, dhirtii oo la xaalufinayo oo tamar laga shidanayo iyo energy, halka haddii siyaasad iyo dowlad, doorkii dowladda iyo shacabkii iyo shirkadihii kaleba la wada shaqaynayo, la heli karo tamar lagu ilaaliyo ama alternative energy waxay yidhahdaan, sida ama ha noqoto qoraxda tamarta laga dhaliyo, gaasta la shito, waxyaabahaasoo dhan oo qoysaskii dhirta xaalufinaya energy-ga ka dhiganaya caafimaad ahaana uga fiican. Dhirta haddii ay jirto, xoolihiina waa noolaanaya. Seerayaashii ayaa la helayaa dowladdu maamusho, dalag ka soo baxo, biyihii oo la maamulo oo la qabto oo bilicdii deegaanka iyo quruxdeedii ay ka soo baxdo, baddii oo laga ilaaliyo wasakhowga iyo bacaha iyo waxyaabaha baddiiba dhalin rogaya. Haddaad waa aragteen dunida marka laga sheekeynayo badaha, caagadaha faraha badan ee aynu ku tuurayno intaynu ka cabno biyaha iyo bacaha waxay isugu shubanayaan baddii, dabadeedna xeebta iyo inta sokaysee dalka soo xigtaaba waxay noqonaysaa wada caagad, wada daasad, wada bac. Xaalufintii dhir haddaanu jirin, dhulkii aragti ma yeelanayo. Qofka noloshiisa iyo korriinkiisa iyo fikirkiisa deegaanka uu ku nool yahay, siduu Sakariya sheegayay, qayb weyn bay ka tahay xildhibaan Sakariya. Sidaad u fikirayso, haddii deegaan caafimaad loo, hawo nadiifa aad neefsato, maskax ahaanna waad u koraysaa, jir ahaan waad u caafimaad qabaysaa, aragtidaada iyo fikirkaaga waa wanaagsanaanaya. Laakiin meelaan ishuba qabanahayn haddaad ku nooshahay, saameyn caafimaad iyo mid nololeedba way kugu yeelanaysaa. Marka deegaanku waa ahmiyadda koowaad ee nolosha. Cimilada adduunka isbedelaysa oo ay sabab u yihiin dowladaha xoogga waaweyn dikhowga ay hawada ku sii daayaan, waa runtii dunida saddexaad waddamada lagu tiriyaa magdhow iyo inay dhaqaale culus bixiyaan waddamada waaweyni baa la weydiistay. Waana wax ay xaq u leeyihiin dunida soo saddexaad ama soo koraysa lagu tilmaamo. Deegaankii maadaama iyo bii'addii la wada leeyahay, saameynna ay isku yeelanayso, in siyaasad laga yeesho, siyaasad dal iyo mid adduunba laga wada yeesho. Marka maanta siyaasadda ilaalinta deegaanka oo ay shuruucdii ka farcamayeen barbar socdaan oo iyagana lasoo gudbin doono, iyo siyaasadda isbeddelka cimilada adduunka Soomaaliya maxaa uga yaal, shuruucda ay ka leedahay maxay tahay, maxay noqonaysaa task force-ka ama koox hawleedka ay tahay wasaaradaha ay khusayso, beerihii, xoolihii, kalluumaysiga, dekedaha, maxaan ku dhahda, wasaaradaha ay khusaysay ku shaqada leh oo dhan inay task force ama kulan howleed, golaha sharci dejinta labada aqalba doorka ay ku leeyihiin, bulshada rayidka iyo jaamacadaha oo cilmi baadhiso ka samaynaya oo iyo qolyaha think tank fikirka dhaliya, sidee deegaankeenna lagu ilaaliyaa, sidee baynu ummad jirta u ahaanaa, sidee biyaheenna markasta ina hadday roobdaana fatahaadii webiyada keenaya iyo duufaano dalagii iyo xoolihii iyo dadkiiba baabiinaya, Hadday abaari dhacdana, iyadana mar labaad qaxoonti ka dhalanayaan oo culays magaaladii ku soo kordhay. Saynu culayska magaalooyinka uga ilaalinaa si nolosha miyiga iyo beeraha taallaa ay u taageerto nolosha magaalada? Waa isku xidhan yihiin, wax loo kala iibsado, deegaan bilicle loo lahaado, uga wada shaqayno. Marka ma aha un xafiiska ra'iisul wasaaraha keliya iyo wasaaradaha ay khusayso dhan, bulshada rayidka iyo shacbweynaha Soomaaliyeedba waxa u taalla shaqo culus oo ah deegaankeenna aynu u sara kacno, aan u istaagno ilaalintiisa. Waxaan rajaynayaa khubarada maanta isugu timid runtii marka maskaxda aad tuujisaan oo jaamacadihii, bulshada rayidka, aqoon-yahanada kala duwan iyo wasaaradaha kala duwanba inaad naaxnaaxisaan documenti shilis oo siyaasadda deegaankeenna ka turjumaysa iyo shuruucday tahay inay barbar socdaan, oo ogahay in xafiiska iyo khubarada ka shaqaynaysaaba gacanta ku hayaan, ay ka soo baxdo. Mar dhowna annaga guddi ahaan iyo wasiirada iyo guddiyada golaha wasiirada kala duwan iyo wasaaradaha khusaysaaba waa dib u sii naaqishi doonaa inta aynaan golaha shacabka iyo hay'adaha sharci dejinta u gudbinin. Waa mahadsantihiin, shirku waa inoo furan yahay, guul baan inoo rajeynaya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.